Ama urur samaynaysaan, horta waa inaad barnaamij leedihiin, waa inaad golo dhexe leedihiin, waa inaad qodobaysaan oo dadka ka dhaadhacsan, dadka soo jiidataan. Inaad dadka caydaan maaha, inaad dadka cambaaraysaan maaha, inaad qofkii idinka hor yimaado oo reer barya tirahdaan waa Hawiye, waa bahalkii idinka Hawiye idinka buuxaa. Waxqabad baa loogadiinni wataa oo Daahir Calasow baa wataa oo mid hadda khayraad xoreeye la yidhahdo Habargidol aan aqaan baa wata. Yaad ka dhaadhicinaysaan? Ma wiilkan Cali Salmaan Sayidku aan aqaan baa leedihin waa Cumar Maxamed? So what hadduu Cumar Maxamed yahay? Xataa still Majarteenkii buu joogaa, laakiin waaba nin baan aqaan oo aabbihii aqaan oo Cawliyahan Cali oo reerku yahay iyo aabbihii baan aqaan. Magacaasaan diidaya hadda inaan halka ka caddayo, dee meeshan laysma sheego. Ilmaadayaal, marka waxaan ku gebagabaynayaa asluubta loo hadlona barta. Calaykum salaam. Hadalkuna xeer buu leeyahay, xeerka ha dhaafinina, ummaddana ha caynina. Caradan iyo waxaan idin haysta waa ft waxaan ku naco kula dagaal. Hooyadaabay caayayaan, markaasay diintaada caayayaan, markaasay leeyihiin qabiilka maaha. Iyagii baan fashiliyey aakhirkii, iyagii baan beerti geshay. Eega baan idhahay Habar Jeclo Muuse waa kaa qof la yaqaan oo Cumar Maxamuuda. Haa, maxaa rabtaa inaad baargaraysaa? Haa, maya, waa kuu dhow yahay. In yar soo soco, in yar. Haa, haye, soco, soco, in yar soco, in yar, tartiib tartiib soco, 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 soco weli. Haa, bareega qabo haddaba, horay u bax markaa dhinacan marooji.
Hagaad noqotayba nabadoone, bal ku soco.
Maya, gabar yar baa malaa laysanka qaatay oo ka bixi weye.
Maasha Allah, maasha Allah. Maya, volunteerka inaad dadka aad loo baahan yahay.
Soo socda,
Inaad beri statena saasoo kale u taageerto weeye. Hore u soco, dib usoo yaro bax, halkaa baarka wacan baad haysataa, halkaa ka dagaalgal, maasha Allah.
Gadaal, gadaal, soco, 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 aayar soco, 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 soco. Xoog maaha, bees bees, haa.
Inoo sheer garay qolkoo shaashada inoo garaaca.
Weli soo soco, soo soco, ha biqin. Aayar laakiin, aayar, aayar, stop, stop, gadaal soco markaa.
Xoogaa muudi raggan, shaashada inoo garaaca, qolkan inoo sheer garaya, hore inoo wada.
Horta nabadoono, inaad inoo ku salaamay. Horta nabadoono, in badan aanay ugu soo hadal qabsatay waxqabada ay tiri inaad horta dadka
Anaa u jawaabaya, sug, sug, waxba wado adu hadda waa qaadanaysaa.
Iyo malaa reer Muqdisho iyo malaa reer Muqdisho, laakiin asbar ma fiicno, saaxiibo.
May, dadkan waxa weeye dadku isma yaqaan, moogtahay? Adigu waa ku garanaya inaad reer bari tahay. Sug, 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 sugaa soo kufiye, soo kufisay nabadoonow.
Caadi muud buu galay.
Aad iyo aad waxaan rabaa nabadoon, aad iyo aad waxaan rabaa inaan u sheego horta dadka wax fahansiiyo. Dad baa waxay ku leeyihiin meeshaan reer baa loo socdaayo, ma garanaysaa, waxa weeye lafquuqaya. War horta reer la fuuqayo oo loo socdo ma jirto. Annaguna reer hanka iyagu maaha. Haddaa cid shoorad u raadinaysaan inuu ma garanaysaa leedihiin cid baa waxa weeye loo socdaa oo laga masiirsan yahay, annagu cid kama masiirsanin. Annagu waxa weeye maamul Bari State la dhaho waa samaysanay, calankaasaanu ku midownay reer bari haddaan nahay. Cid gaarana annagu uma soconno oo waxa weye far ku taagi mayno. Ciddii waxa weeye reer bariyana waxa weeye ma garanaysaa dee calankaas baa waxa weeye ma garanaysaa na mideeyey. Annaga markaan cid reer bari annagu ka hadlayno, calankaas na mideeyey. Puntland tan aan sheegaysaan annagu ma aaminsanin, hanala soo aadin Puntland reer baa. Haddii Puntland la dhaho annagu ma aaminsanin, ma reer baa lala aadaya? Waxa la dhahay reer baa loo socdaa baa la dhahaya. Dadka maxaa ka qaldan horta niyo? Puntland ta annagu wixii Puntland la dhaho baa annagu ma aaminsanin. Haddii ay wixii Puntland la dhaho ma aaminsanin, ma garatay? Annagu maamulkaas aanu samaysanay Bari State, waxa weeye waa Bari Statena waa soconaysaa. Waxa weeye ma garanaysaa maamulada kale oo ma garanaysaa Soomaaliya ka mid ah bayna noqonaysaa saacaddaa laga bilaabo, ma garatay? Ciddii ka naxaysana ha ku naxdo, ciddii ku faraxsan oo soo taageersanna waa soo dhaweynayna. Laakiin annagu cidna kuma soconno, cidna waxa weye la loolami mayno. Reero yar oo ma garanaysaa Puntland ka mid annaga sheerod hanooga dhigeen, reer bay u socdaanin, reer bay waxa weye baalkeenayaan. Annaga xaggee nala soo aadaysaa, nala soo hordaysaan, fuustooyinka nagu soo riixaysaan? Tan kaleeto waan rabaa inaan ka shaafiyo dadka ay leeyihiin Hawiye. War Hawiye waxa weeye ma garanaysaa waa niman Soomaaliya weeye. Waxa weeye Hawiyaha kana ku sisan tihiin oo qalbadiina kaga jirana, annagu dee ma garanaysaa waa dad Soomaaliyeed oo waxa weeye dee ma garanaysaa walaalahaye ah, kuma dheganin. Waxa weeye waa ma garanaysaa waa taageersannahay. Iyaguna waana taageersan yihiin. Wixiina taageersan oo Soomaaliya waa soo dhaweynayna. Wixiina neceb oo ma garanaysaa waxa weeye ma garanaysaa neceb Bari Statena, ilaahu muu walaalkay ahaado, madaxaan ku dhufanaya, ma garatay? Marka hadal caati waa liid, in hadalka lagu raftaro ma fiicna.
Waxa weye in la silhaameeyona ma fiicna, habaarna ma fiicna. Haddeer wuxuu leeyahay cid baa la caayaya oo cid baa waxa weye nasabadiis laga saaraya. Adinka haddeer cid nasabadeen kaas hadda markaad qolka soo fuulay, hadda wadaaddaa iska dhigaysan kulli, adinku koofiyada qaadanaysa goorta qolka soo fuulay. Hadday dad baa ilhaaminaysan, waxa lahayd dadka Bari State wata waa waxa weeye waa dadka noocaas, Hawiye weeye, Isaaq weeye baa lahayd ku shaabadaynaysa, dad la yaqaano waxa weeye nasabadooda la garanayo. Haddeerna waxa weeye gadaal baa u guranaysaan, waxaa leedihiin adinkaa waxa weeye cid shaabadaynaya. Marka nimay waxaan leeyahay waxa weeye ninka Bari State taageersanna waa soo dhaweynaynaa. Ciddii waxa weeye magaranaysaa ay ka soo horjeedana meel baan uga soo wada jeednaa, waa iska qabanaynaa. Cidna annagu asxaab u samayn mayno. Ilaahu muukii waxa weeye magaranaysaa aniga adeerkay ahaado, ilaahu muukii ila dhashay ahaado, reer Bari waa saas ku midoobay. Ciddii horgalana waa la iska qabanayaa. Dowladda xuntaa aa sheegaysaan Puntland leedihiinna, waxa weeye Puntland waa burburtay. Waxa weeye magaranaysaa nidaamkii dee magaranaysaa Puntland dadkan waxa ma ogaa dadka dabku kor waxa weeye hadda wax fahmaya wey. Annagu waxaan ognahay Puntland goormay burburtay. Puntland 98 baa la dhisay, 3 sano, 3 sano oo meel ku gaara baa waxa weeye magaranaysaa lagu dhistay. 2001dii bay dhacday. Yaa isugu soo noqday? Cid baa dib isugu soo noqotay? Waa maya. Waxa weeye saasa waxa weeye loo walaaqanaya. Marka waxa weeye waxa xaafadan dee waxba aan lagu qabanayno, dadka waxba loogu adeegayn oo dadka waxa weeye wax lagu tarayn, waxa weeye mataqaanaa in aanu ka tashanno oo maamul samaysano.
Inaad Puntland maska baryo xagee ku burburtay? Annagu Puntland taaganoo ciidamadeedii iyo ishaysataan aragnay. Puntland burburtay waayo, xagee joogtaa?
Xagee Puntland ciidamada ku haysataa? Ciidamada tan ma ciidamada leeyahay reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel baa ciidama?
Ma adaa hadda raba inaad Maya, Puntland waa taa carabiyeynaysa oo meel walba xuduudadeedii iyo ciidamadeedii iyo la dagaalanka argagixisada iyo dhaqaalaheedii iyo dekedaheedii maasha Allah maraysee.
Maxaa Puntland waxa weeye?
Maxaa ma saasaa marka dad kusoo jiidanaysaa Puntland waa burburtay? Inaa hadda aanu ku raacno oo kugu raacno waxaa baa rabtaa miya?
Puntland waa burburtay. Ninkii aqoon leh oo wax fahansan baan og. Annagu qof jaahila oo waxa weeye cagaa qolof ku leh oo baadiye ka yimaadna ku sheekayn mayno.
Noo cadday.
Ogeyn.
Anigu Anigu horta baadiyu ceeb maaha.
Puntland waa la ogyahay.
Anigu intaan qurbaha joogay hooyadaa baan dhalan, adiga iska daa, hooyadaa ma dhalan, maamadii ku dhashay wallahi inaan dhalan. Markaasaa reer baadiyo cid ku sheegaysaa. Puntlandta burburtay noo sheeg, noo cadday, noo cadday.
Puntland goormaa la dhisay horta? Puntland goormaa la dhisay? Su-aashaan ku weydiiga jawaab.
Puntland 91kii baa la dhisay iyadoo SDF ah, laakiin Puntland caadiga 98kii baa la dhisay, laakiin Puntland meeshii ku burburtay maya, waxa noo sheegtaa.
98kii maxaa lagu dhisay marka?
Waxa noo sheegtaa.
98kii maxaa lagu dhisay marka?
Ii kaadi. Waxaa noo sheegtaa.
Maxaa lagu dhisay?
May jidba iyo lama rabo caatifiyad. Waxaad noo sheegtaa walaalle meesha Puntland ay ku burburtay. Waa qola waa TikTok. Waxaad noo sheegtaa oo qola ma jirteene, waxaad noo sheegtaa meesha inaad reer Puntland ay ku burburtay oo lagu kala tegey. Annagu waxaan aragnaa maamul keliya, qola hal qabiil baa ka baxay. Qabiilkaasna waa u tahnadeynayna, waa reerka tolka iyo Dhulbahantay oo dagaalku qabsaday oo awalba dee labada maamul ee dhexdooda ahaayo inta badan Isaaqa haystay oo haddana maamul samaystay, laakiin ma cid kaloo ina ka baxday oo
Maya, anaa kuu sheegaya haddaba muudgal inaad anaa kuu sheegaya muudgal haddaba. Horta waxa weeye aqoonna waa ku faanaysaa, waxaa leedahay qurbaan joogaa. Qurbahaaga joog haddaa rabto. Waxa weeye laakiin waxaan kuu sheegayaa Puntland inay burburtay, waana kuu caddaynaa, ku Qofku iska hadlo maaha.
Cid baa reer baadiye ku sheegaysaa. Baadiyaha ma ceeb baa?
Qofku iska hadlo maaha. War baldaa reer, anugu reer baadiye kuuma sheegine. Anugu reer baadiyaa isku soo leexinayso adigu meesheeda dhegeyso.
Adaa yiri reer baadiya, reer baadiya waxay qaadatay moogta.
Waxa weeye Maya, anigu waxaan ka hadlay dadka aaminsan baan ka hadlay Puntland inay jirto, dadka aaminsan baan ka hadlay.
Haye.
Dad aqoon leh wax bartay maaha. Marka waxaan leeyahay Puntland inay burburtay baan kuu cadaynaya, kuu sababeynaya. Puntland horta waxa weeye shan gobol baa lagu dhisay iyo degmo. Shan gobol iyo degmaa lagu dhisay. Shantii gobol iyo degmadii maantay waxa weeye maxay Puntland xukuntaa marka? Maxay xukuntaa? Waa laba gobol iyo bar bay xukuntaa.
Ya, muxuu rabaa?
Laba gobol iyo bar bay xukuntaa.
Haye, ku soco inaad ku soo raalli aho.
Laba gobol iyo bar bay xukuntaa. Marka waxa weeye Mudug waa haaf, waa la ogyahay. Gobolka Bari, gobolka Nugaal bay xukuntaa, gobolka ay xukuntaa. Sanaag Ceerigaabo waxa weeye maanta Ceerigaabo maanta Isaaq baa fadhiya. Marka waxaan leeyahay waxa weeye Puntland horta halkaasi ku burburtay. Markii tan kale aan ka hadlo oo ah Puntland 98 baa la dhisay. 98 waxaa lagu dhisay 3 sano oo meel ku gaara inay waxa weeye magaranaysaa ay dhisnaato, hadhowdina dib la isugu soo noqdo, qabiiladii dhistay, qabaa'ilkii dhistay dib isugu soo noqdaan oo ku heshiiyaaniin.
Waxa weeye mataqaanaa oo waxa weeye wax la wada qaybsado, wax la wada lahaado, ma garata? Puntlandna waxa weeye 91-diina gadaal la iskuma soo noqo wixii ka dambeeyey, saasay waxa weye ku burburtay. Waxa weye saasaana waxa weye magaranaysaa musuqmaasuqaasu ka jiraa oo magaranaysaa weli Puntland waxa weeye dad
Su'aal kale aan ku weydiinayaa inaad si fiican Maska Bari iga jawaab. Maska Bari magac fiican baa wadataa, waxaad leedahay.
Afar gobolna maamul waa noqda.
Xagee la tegeysaa marka? Xagee la tegeysaa? Ila federaal, waddanka waa federaale. Maxaynu ka goynaa haddaynu bari kaliya federaalka la tagno? Maxaynu intee xildhibaan la tegaynaa? Maxaynu ka noqonaynaa federaalkii? Saami qaybsi baa jira. Maxaynu noqonaynaa markaa? Ilaa awal dad mansab leh oo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne doonteenu ahayna, haddaynu bari keliya halkaa la orodno, intaynu digir ka dherino iyo kalluun, maxaynu ka qabanaynaa Xamar? Maxaynu qabanaynaa marka? Inaad taana nooga jawaab, ilaa waddankii inaga keliya ma leeyahay.
Horta Taa waa kaaga jawaabaya. Horta waxa weeye adoo hadda hadalka ujeedkaa wuxuu yahay u malaynayaa bari waxa weeye wax yar baa ka dhigtay oo kooban oo qabiil dego baa ka dhigaysaa. Horta bari waa meesha waxa weye gobolka Soomaaliya ugu weyn wey, qabaa'il badan baana dega oo qabiil kasta leh. Ma fahantay? Daarood iyo Daarood baa dega, Isaaqna waa dega, Hawiyana waa dega. Waa gobol weynaan wanaaday wey. Marka Puntland lagu sheegayo, qofka hadalkiisa in la fahmaa fiican, Puntlandka lagu sheegayo waa bari. Marka anagu bari state baan nahay, anagu cid kalena anagu uma baahni, isballaarin kalena anagu uma baahni, annagaa isku filan, ma garatay?
Inta kalena ma rabno.
Waxa weeye
Puntland inta soo hartay shaqo kuma lihin. Soo ma? Puntland inta kale shaqayna kama gelin, bakaylow nin iyo bur.
Bakaylow nin iyo bur, nin walba waxa weeye meesha ka hor timaada ha aadaniyo meeshan yaan laysku soo gagaban. Waxa weeye yaan waxa shaati laisku soo
Marka ma idin ma idin gadmaysaa marka? Ma soconaysaa inaad
Waa noo soconaysaa, waa isdhacsanay anagu wixii reer bariya oo reer bari saxa oo waxa weeye nasaba.
Hadda nabadoon hal mid bay Ninkan wuxuu ku leeyahay aniga tayda ay deeqdaa, adna waxaa doonaysaa inaad ummadan aadanteedii ka shaqayso, ummad ku dhaaftay oo dhulkoodii dhisatay oo dhaqaalahoodii urursatay oo waxoodii midaysatay, adigiina ku ilowday. Inaad farqiga intaa wey.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Inaadeer Finow, inaadeer nin Warsangelayaa tahay, reer bariya.
Nabadoon hal
Aniga adigu waxqabado Abgaal baa tahay, muudgal adigu yaanan ku caayin. Reer bari baa tahay.
Maya,
Anigu Abgaal la hadli maayo.
Fitisow dee meega soo dhaafiyeen.
Muudgala, muudgala, muudgala. Anigu nimanka reer bariga horta aan ismaqallo, aan ismaqallo.
Megas
Ukaadi, ukaadi. Waxqabadow, munaafaqad baa wadaa, reer barigana adaa wadaa, waxna u tari maysid. Nin Abgaalo waa islaa baatay, filinkaagoo dhan baan fahmaynaa, Xamar baad ka keentay. Anugu nabadoon baa la yidhahdaa.
Soo dhaafi laan dheer adiga.
Nin kasta muudgala, muudgala markaana.
Bal ninkaa reer bariga.
Iskaga leexo, iskaga leexo.
War muudgala horta, muudgala. Ee, muudgala waa soo kufinaya, muudgala haddaba aan dhamaysto.
Haar ma jirtaa taariikh may taariikh ku weydiiyaa, taariikh ku weydiiyaa bis wal taariikh.
Waxba hay weydiin, see i weydiisaa?
Marka wax taqaanaa.
Adeer Adeer, Cadale iyo waxaa ka timid Xaridheeraa ka timid. Dhegeyso.
Taariikh
Soomaalina waa ina ka dhexaysa aniga adiga. Yo muudgal yaana ku caayane, muudgal.
May horta ay horta maxaa noo horta?
Dee maya, haa, laakiin nimankaa reer bariga hayla murmeen.
Waxaa laga yaabaa firi.
Waxqabadow laan dheer meega soo dhaafi Ma inaad erdeys.
Walaal muudgal. Walaal muudgal.
Waxqabadow.
Fiino maad naga qabatay, ninkan waa nin Abgaala, shaqu nagu leeyahay.
Inaan reer bari ahade weydii.
War matiid reer bari muudgal soo ninkaan aqaanin mahayd aniga adiga ma isugu
Taariikhda wax ma ka taqaanaa?
War aniga nabadoon baan ciyaalka yar yarkaayo aad waashay oo brainwash ku samaysay.
Maya, aflagaadada naga daaya. Nina qabiilka inagu inaan dhiiga dhalashada ma bixino. laakiin ninkan qadiyadu aaminsan yahu ku hadlayo bay inoo muhiim.
Horta mayga ii daaya, mayga ii
War ana reer bari aaminsanahay.
Mayga ii daaya. Nin baan wada hadlaynay, ninkaa maska bari waa nin macquul ah.
Nabadoonow, ninka u tuubaraacin, ninka caadi macnaha halka caadi halka
Inaadeer, ninkan maxaa inaga galay? Waa nin waca islaaye. Anigu maadoo kale ma daadiin karo.
War ninku waa nin Waa reer bari wey, reer bari wey, reer bari wey,
Anigu wiil majarteenaan Cali Ibraahim dhegeyso.
Waa reer bari ninka.
Taajirka taajiroo ku soco waaye.
Fino dadkaan Murmaya sax naa halka ka jiidaya.
Inuu iga aamusi dadkan horta aan dhameeya mayga. Horta dhegeysta, muud galay.
Way, soo koob.
Inaad dad wareersan tihiin xataa hadalka ma xamili kartaan. Anigu markaan dhammaysto muudkaan idiin gelayaa, gawsaha isdhaafsanaya, hadla saa doontaan oo hadla. Eeg.
Way, soo
Aniga horta Daahir Calasow iyo waxqabad oo in adeerkiisa ima walwaali karaan oo Daahir Calasow ima geyn karaan. Miskiinka miskiinku dhalay oo godoonka ku jira oo 25 years aan Holland la deganaa oo wuxuu yahay aan idinka badiyo oo habeen hore inta laydin kaxeeyey, laydin dareeriyey, dareer laydinku yiri aad fadhiisateen Daahiroo nacaawin. Dhegeysta reer baryow, aniga Maxamuud Salemaan ama Puntland inteeda kale anaa idin baraya sidan xukunka ugu wareejin lahayn. Waa tolkeen, inagoo aan dilin faquuqin, anigoo Garoowe iyo Gaalkacyo wata iyo Garacad iyo Baran iyo Dhahar baan rabaa waddanka inaan xukumo. Mayla qaadanaysaan oo ma ka tanaasulaysaan qoqobkan aad leedihin gobolka Bari? Gobolka Bari anigaanuba deeqinba, aniga nabadoona baanu deeqin. Waxaan rabaa inaan madaxweyne ka noqdo Puntland oo dhan. Waxaan rabaa Maxamuud Saleebaan kan oo mucaarada inaan arko. Dhegeysta, laakiin halkana isku berri Cali Salaaman iyo Cali Jibriil baa isdilaya, ama Dishi Cali Jibriil, ama Goor Salaaman iyo Cali Jibriil, ama Cali Salaaman iyo Dishiish. Markii innaga waa maxay ahayd xabaal iyo ninkeed loo kala teg, markii innaga keliya aan godoon iska dhigno, ma idinla wacan tahay inaynu inteenu isballaarino, eenu one man one vote aadno, tolkeenna eenaan inagoo aan la dagaalamin, qalin iyo warqad aynu kaga adkaano oo xukunka sidaa ku qabsanno? Yaa kaa badan? Yaa kaa lacag badan? Yaa kaa dhul weyn? Yaa kaa khayraad badan? Puntland budgetkeedu waa 480 million, 300 iyo dheeraad milyan Boosaasaa soo saarta. Ma ogtiin horta? Eeg, haddana waxaa leedihiin waxaan la go'aynaa Boosaaso keliya. Waddankaba idinkaa xukuma. Dhegeysta haddaba, intaad waxaan ka tanaasushaan iyo ninkan Abgaaloo dabada idinka wada oo aan meel idin geynayn, innaga keliya loogadana ka tuura ninkan. Ninkanna nin Majeerteena maayo, waa nimaan aqaano idinka badiya. Anigu waa nin Abgaala. Aynu inagu isku tashanno, aan wada hadalno. Ila soo xiriira, WhatsAppkayga idin soo wada qorayaa. Aynu si fiican u wada hadalno. Yeenaan Abgaal iyo Habargidir ina hogaamin oo isku u qoslaya. Fiin fiinow, waxaan ku hadlay.
Wixiiba niman dhan oo qadiyad duulinaya baad leedahay lambar WhatsApp.
War qadiyad xaggee joogtaa?
Adigu meega isku
Inaadeer, waxqabad iyo Daahir Calusu baa wallahi kacay wiilashu waa wiilal adeer u wada ahay.
Finow. Dee meega soo dhaaf, meega soo dhaaf.
Anaa ka wada.
Soo kufi ninkaa taajir.
Waxqabad anuu ileegyahay, waxqabad anuu ileegyahay, ma ogtahay? Laakiin wiilashan wiilal dhalinyaro ah weeyo.
Anigo meega soo dhaaf laan dheere, maxaa khaldan? Ma micnihi maxaa?
Inaadeer, way soo dhaafinaya ilmaada rayaalow. Aniga ila soo xiriir, aan wada tashanno. Aniga Daahir ag fariisan maayo, Daahir Candho oo gabdhihii nacaaya oo raggii nacaaya. Berri idinkoo qaqaawan buu idin keenaya TikTok. Wallaahi yaanuna kiliiba idinka duubin, ha ku noqonina qodhin iyo xeradin waxqabadna yuu idin dareerin. Intaas reer bari laandheerayaal ah oo sanka ka hadlaa wadatiin, kulligan waa idin garanaya. Ilmaad rayaalow, waxaa idinka daaya aynu gobonimadeena ka raacno. Weligeen laynooma talin, innagaa dadka u talin jiray. See Hawiye aniga maanta ii dareeriya? Wax waalan baa tihiin. Xaran baa ka dhigtay.
Nabadoono, nabadoono.
Ayaa halkaa iga sii, halkaa iga sii. Horta dhammaantiin Ay, horta waa mahadsantihiin, aad baan idin wada salaamaya dhammaantiina.
Aad baan idin salaamaya.
Asalaamu calaykum.
Si siyaasiyana aan u wada doodno, ama qof baa saana iyo qof baa idin wada iyo war waxaas annaga Puntland nagama hor istaagi karto. Waa kuu sheegaynaa, Puntland dhexdaa lagu dhufanaya, dhexda fahanti. Neefka ariga markii la qalo soo laba dhinac looma kala dhigo feerihiis, saasaa loogu dhufanaya. Wuxuu yidhaahday su-aalaha xataa mid mid baan kaaga jawaabay anoo qadiyada Bari State ba ka hadal. Waxaa tiraahda qof baa loo tegey, jabhaddu inay Soomaali dumiso Etoobiyaan bay u tagtay iyadoo Og Etoobiya in ay cadowga Soomaaliyeed tahay, qof bay waxa Etoobiya ka xirtay Adiis. Annagu qof Soomaaliyeed baaba u tagnayba, fahanti? Laakiinse iyagoo cadowgii Soomaaliyeed oo dhulkii Soomaaliyeed haystaba u tagay. Waxaa leedahay Puntland weyn, Puntland weyn xagee taallaa? Soo isaga Xamse ee maanta Laascaano jooga, xagee Puntland weyn taallaa? Maakhir soo bishii hore laguma dooranin madaxweyne, wasiir lama soo saarin. Puntland weyn xagee taallaa? Wax yaroo Puntland isku haray, waxa inta weyn annaga iskale gacanta ku qabsanayna. 27 sano baa dadkan canshuur bixinaya. Waxaa leedahay gobolka Bari sideed canshuurta Puntland waa 500 oo milyan sanadkii, 350 isagay ka soo baxda. Maxaa dadka soo tahriibinaya? Algeria 3000 oo 4000 oo dhalinyaro reer bariya baa joogta oo Boosaaso iyo ka timaaday iyo degmooyin gobolka Bari. 4000 baa lagu qiyaasay. Maxay ka soo tageen Boosaaso? Maanta haddaad ku laabatid, cusbitaalkii uu ka dhisay Siyaad Barre baa ilaa hadda ka dhisan. Waxay ugu dareen keliya in baakinkii iyo mataqaanaa dantii guuda cusbitaalku lahaa inay gataan oo ay dhistaan, ay dabaqya ka dhistaan. Yani waa ogtahay suma xarumaha dowladdii hore ee kacaanka waxay cusbitaalada iyo mataqaanaa xarumaha dowladda 200, 300 oo mitir oo baakin u samayn jirtay, ma ogtahay? Iska daa inay wax u samaysay, kiibay dhisteen oo waxay ka dhisteen mataqaanaa meherado mataqaanaa ay lagu ganacsado iyo carwooyin iyo ay Boosaaso. Haddaa maanta timaadid oo aad soo dhex istaagtid, korontadii wakaaladda xoogga korontada Soomaaliyeed dad baa iska haysta. Sidee baa 27 sano cid u haysan kartaa wakaaladda xoogga Soomaaliyeed? Waa dhaxalka ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya wey. Maalin walba gurigaaga koronto laga jirtaa, yaa kaa jaranaya? Ma dowlad baa kaa jarata? Waa maya. Warniyo qofku ninka hadda halkaa nala hadlaaya, isaga jifi ahaan ama hayb ahaan meeshuu ka soo galo gobolka Bari garoon baa laga dhisay. Garoonkii laga dhisay baa laysankii loo diiday. Bal Ilaahay baa kugu dhaarish, ka war, garoon baa dadkiisa iskaa wax u qabsa ku dhistay. Waxaa la yidhahda beenaale baa nin dhintay iyo nin maqan buu markhaati gashtaa. Haddaa u baahan tahay, right now baa cod kuu shidaya iyagoo leh madaxweyne, dowladda waa ha loo sinaado, nin adiga in adeerka ah baa noo diiday inaan annagu wax la soo degno. Waa airportka dhisteen, waa dowladdu ma dhisin. Marka day qofku dadkiisa waa inuu matelaa, hadduuna matalayna dadka u hadlaayo oo xuquuqdooda raadinaya waa inuu ka aamusaa. Fahamtay? Markaa u tagtid oo iyaga qolalkooda tagtid, aad damacdo inaad kala hadashid qodob, muud baa lagu saaraa ama waa lagu soo tuuraa. Dhalinyarada gobolka Bari ugu dambeyn cagta isla heleen. Qolkan waa qol waxa weeye Soomaaliyeed. Nabadoonow, dadkaaga dhinac ka soo raac. Halkaana loo tagay iyo halkaana loo tagay, Yuhuud baa loo tagayaa. Qadiyadda gobolka Bari inay meel marto Yuhuud baa loo tagaya. Adduunka waxa weeye xulafaysi wey. Waxaa leedahay Hawiye, Hawiye, Hawiye soo maaha midkii Xasan Sheekh soo Hawiye maaha? Soo waddanka madaxweyne kama aha? Soo ninka hadda la leeyahay xuquuq buu naga jaray maaha? Hadduu uu yahay Yuhuud ama Israa'iili yahay, ma iskaga aamusaan? Waa nin Soomaaliya. Farmaajo soo maaha Deni kii ka soo saaray aqalka oo Xasan geliyey maaha? Labada ayaa Hawiye ah. Marka ma Farmaajo Hawiye ah mise Xasan baa Hawiye ah? Keebaa Daarooda? Annaga edabdarro noolama imaan kartaan iyo mataqaana brainwash. Deni baa la weydiiyey, waxaa la yidhaahday doorashada maxaa u gashay? Wuxuu yidhi inaan Farmaajo filada ka soo saaro. Okay, Farmaajo waa Hawiye soomaa filada laga soo saaray? Dadka ciyaalka yararka waxaa wala imaan. Xasan Sheekh kuwa digirta u karinaya, lugaha u dhaqaya Xamar waa la yaqaanaa, fahanti? Jabhadda bay ku abtirsadaan. Xataa haddii reerkiisa uu ahaan lahaa ama reeraha kale dadka kale oo gobolka Beridiga ay matalaad Xamar ku lahaan lahayn, wax fiican baa le. 27 sano baa federaalka waxaa la qaadanayay ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo wasiir ee ah. Qof reer bariga oo wasiir ee ah qaata xataa ma jira, iska wadaa ra'iisul wasaare. Dadka gobolkan degan 16 baa ka soo baxa golaha hoose iyo shan meelahaas, mise waa afar haddaan khaldanin, ilaa shan aqalka sare ah. Dhowr iyo labaatan kursi bay waxay ku leeyihiin aqalka Soomaaliya. Waa dhowr iyo labaatankaas jarajaraa loo isticmaala, ra'iisul wasaare lagu raadsadaa ama madaxweyne. Marka qofka bini aadanka waxaa loo baahan yahay inuu fikro. Xamse Cabdibarre maanta Laascaanood buu tegaya. Laascaano ex xuduuddii hore Puntland wey, maantana waa maamul waay. Waxaa leedahay xagee baa wax ku tegaysaan? Maxaa samayn kartaa? Gobolka Bari maamulo jiro sida Galmudug oo kale buu aqalka sare kaga mataqaanaa xildhibaana badan yahay iyo matalaad oo wax qaybta xataa kaga badan yahay. Laakiinse dadkii gobolka Bari degay xaaba ahaan Deni baa diyaarad ku qaadanaya, diyaarad Fahanti? Xagee lagu arkay xildhibaan reer doorteen oo diyaarad lagu qaadanayo? Weligaa ma aragtay? Alaab miyaa alaab? Waxaa la yidhaahday sanadkii dhowey 70 60 meelahaas buu lugta isku darsaday, diyaarada ku qaatay, hotel buu geliyey baa la yidhi. Hotel waa ku ilaalinaya, askar buu hordhigay. Waxaa la yidhahdaa Xamar markaan geeyo codka yayna dad kale iga siina, hotelka ha lagu ilaaliyo. Magaf ahaan buu ugu haystaa. Hadda dastuurkii maalinta dhaweeda gacanta loo taagay bay gacanta u taageen. Mid keliya oo Boosaaso kusoo noqon kaya Garowe ma leh, sababtaa waa la xiraya. Fahanti? Dib dambena mataqaanaa meeshuu aadi maya. Niyow, qofku waxaa loo baahan yahay markuu wax ka hadlayo inuu qodobays ku hadlayo. Waa og tahay duruufta iyo baahida iyo dhibaatada lagu hayo gobolkan. Fahanti? Waxaa tiraa 300 oo milyan baa meeshan ka jirta. Puntland oo dhan baa bishii 12aad 2024-kii 485 milyan oo miisaaniyada la fasaxay. Bishii 12aad bilowgeediiba, dhammaadkeediiba ilaa bishii koowaad baa dagaal la galay. Waxaa la yidhahdaa lacag qaaraana jaaliyadda ee Puntland ee qurba joogta ha soo aruurso. War heerda lacagta qaaraanka maxaa lagu falaya? Bishii 12aad waa adiga 480 milyan ansixiyey baarlamaanka Puntland. Yani qofkii iga malaynaya been hata ha tago Puntland House, ha tago, fahanti, Puntland Parliament ha tago. Bishii 12aad baa 485 milyan oo miisaaniyada la fasaxay. Bishii koowaadna waxaa la yidhahdaa qaaraha lasoo aruuriyo. Lacagta yaa qaatay? Lacagta maxay yaa qaatay? Lacagta xagee aaday? Soo ka jawaab adiga hadda, muud ka soo bax, ka soo jawaab, xagee aaday bishii koowaad baa?
Ma dhamaysatay, Taajirow? Laba erey baan ku dhahayaa.
May, waa dhamaynaya. Marka waxaan rabaa inaan mid kuu sheegday, dowladnimada Puntland inay dowlad hayn baan kuu sheegaya. Dad baa Garowe tara isku dagaalaya, 40 qof baa ku dhimatay, cid loo soo xiray ma aragtay?
Budgetka la ansixiyey.
Maanta muud galde waa
Nabadda gadaal baan ka qaadanaa nabadda ninka dad caafimaad qaba wadaay waa roon yahay. Sida buu soo dhig marka walaal.
Maylaan dheeraday nabadana saaxib ku xijiso gorta day Garowe day dad baa dagaaltay. War maxaa ku dagaaltamaysaan baa layidhi, taraa raadinayna. War waxaani maxay tahay? Ma maamul miyaa mise waa bombala ciyaal? Idhi markayga maarata ilmuhu markuu alaab ku dhigay alaaba alaabay idhi markayga idhib kuu dhiibi maayo, hooyo iiga soo qaad. War 27 sano baa maamul ahaydeen. Haddaa aragtaan inay Khaatumayda ka go'ayso oo allaan beerka beelin ee Maakhar go'aayo, gobolka Bari uu maanta go'aayo, dee meesha dowladnimo ma taal. Maamulka markuu 27 sano jiro, Soomaalida kale oo dhinacyada ka degan inay kusoo biiraan bahayd, laakiinse waa bedelkeedii waa laga go'ay. Taa macnaheedu waxa weeye fashil iyo jabhad iyo bililiqo canshuurta dadka oo islaamaha masaakiinta oo Boosaaso iyo mataqaanaa Puntlandta kaleba iskaba dhehba, wadooyinka mataqaanaa dacaska iyo ku gadaya yaanyada iyo maarata baradhada iyo baa jeebabka lagu shubtaa oo ciyaalka lagu korsadaa. Maamul fadhiid ah, fadhiid, fadhiid, xataa fadhiid lama dhihi karo, fahanti? Waa jabhad caadi ah. Ala kala xishoodo, qodob la imaada. Anagu waa idiin sheegana waxaynu dowlad ku ahayn.
Waad mahadsantahay Naar, aad baad mahadsantahay, soo dhawo Suusan.
Kelmadda aan uga jawaabaa Fiino kelmadda.
Yaa o.
Kelmaddaasaan uga jawaabaya budgetka uu ka hadlay yarku, waxaa laga yaabaa inaanu dhaqaalayo inaad irtaajirow. Horta budgetku
Okay, Taajir.
Soo gaaban u kaadi.
Okay, intaasoo qodob Yusuf, laba erey baan dhahaya Yusuf, nabadoon inaad wada qaadanayna. Maya, in adeer laba waa qodobaystay, nabadoon waa qodobaystay Yusuf marka nin
Anaa fahmaya waxay ka hadlaya yarkani ka hadlaya. In adeer, horta budgetku waxaa la ansixiyey intaan dagaalka buuruhu bilaabmin. Dagaalka buuraha lacagta ku baxaysa maalinta dagaal la galo 1 milyan iyo dheeraad baa ku baxaysa. Dagaalkii gobolka Sool, one day dagaalka waxaa ku bixi jiray intaasoo malyan. Xabadda aakaha intay tahay waa og tahay, xabadda suuga intay tahay waa og tahay, raashinka iyo kharashka iyo mushaharka ciidamada waa og tahay. Ciidamo 12,000 ah mushaharkooda keliya xisaabi, budgetka kuma jirin. Dowladdii federaalka ahayd oo weyneyd baa qaaraamaysa lacag dagaal yaray galaan, waa Xamar raashinka laga urinaya guryaha. Taasu la yaab male horta, hala yaabin dowladda Puntland. Dowladda Puntland ma aha dowlad federaal oo macaawino siyaadaa la siiyo. Waxay ku xisaabtantaa waxaa dekadda Boos ka soo gala iyo airportka Garowe iyo dekadda Garacad. Waxaa kale waa wax malaayacanaya cashuuraha beregeeya, waa dowladda hoosaa lagu maaraya. Horta taa ogow, maaha dowlad gaamurtayo ee adduunkao dhan laga caawino oo budgetkeeda la kabo. Horta ogow, yaa budgetkeeda ma cid baa kabta? Marmar waxaa dhici karta in Imaaraadku xoogaa kusoo tuuro, xoogaagaasna meeluu maro maba naqaanba, ana xoogaal baan ahay mogta. Laakiin waxaa lagu xisaabtamaa waa cashuuraha dekedaha iyo airportada bes, iyo in yaroo ka soo gasha cashuurta beriga.
Dagaalkan dagaal xoog loo ahaa, dagaal 4 bilood hadda maraya buu ahaa. Imagine lacagta baxaysa maalintii. In dowladdu qayliso oo jaaliyada dibadda loo qayliyo xaq bay u leedahay, haddaa wax fahmaysid wey. Haddaadan intaa fahmi karinna.
Hal ere baan kugu tuuraya, dhegeyso Landheer.
Ayaa iisug dee, Taajo, waa soo soconaa iisug.
May, waa caadi, mid baan rabaa inaan
May, iisug dee, Taajo, horta iisug
May, sayid, hal mid baan
Laba ere baan dhahaya, wax yar iisug.
Sayid, qaado ugaas, ugaas qaado. Day, mid baan rabaa inaan u sheego. Haddii aydin awoodeeda lahayn oo budgetkeeda aydin bixin karin, maxay tahay sababta aad furin uga samaysateen oo aan dowladda federaalka ugu diideen inay Gaalkacyo soo dhaafto xaafadda Baraxle ee Galmudug? Haddii aydin qaadi karin oo budgetka ayna Puntland bixin karin, ha u ogolaato xoogga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu gobolka Bari iyo deegaamada kale ee Puntland iyo xuduudaha Soomaaliyaba inuu imaado. Ma ogolidin jabhad. Dhegeyso, may dhegeyso, maana hadlo. Jabhaddu ma May, horta dee waxa yar baan rabaa dee.
Dee waa su'aal waxaa weeye ka leexo.
Jabhaddu ma rabto in ciidan Soomaaliyeed ee Puntland imaado, ee waxay rabtaa inay iyada uunsato oo iyada dhaqaale lagu siiyo, waayo waa baayac mushtari.
Ciidanka dowladda iyo ciidanka Puntland.
Sababtoo ah dee qofka diiday ra'iisul wasaarihii Soomaaliyeed inuu maanta Puntland imaado, ma ciidan buu ogolaanaya? Waa maya. Horni run la isku sheego naga tahay.
Inaad ii kaadi haddaba. Horta adigu dowladda haddaa u taqaan dowladda Puntland iyo dowladda federaalka, dowladda Puntland baana corruption yar dhaanta, ka ciidan adag, ciidan dhimashada u bareeraya haysataa, kuwana maray calas bay wataan. Dowladda waxaa lagu magacaabi karaa dowladda Puntland markaan runta kuu sheego, waayo haddii xataa ay 15,000 ama 20,000 oo ciidana leedahay, waa ciidan aan argaxiso ku dhex jirin, waa ciidan nadiif ah, waa ciidan wiilasha hadda Calmiskaad ka dagaalamaya oo adiga arkay dhimashada diyaar u yihiin. Waa lagu shubay, waddankoodii baa la jeclaysiiyey, wixii bay niyad u hayaan. Laakiin kuwa federaalku dad niyad haya ma aha, dabaday jeedinayaan. Maalin walba hubkoodii baa la qabtaa, waad ogtahay. Hadda waxay keentay laba diyaaradood ay keentay inay meelaha ku qaraacdo, waxbaanu qabanaa. Shalay waa maqlayseen Sambalosh wuxuu ku hadlaayey: waxaanu u baahannahay Puntland, waxaanu u baahan inay naga caawinaan, inaan isdhiibno ma rabo. Shalay anaaba naxaba siduu hadlay Sambalosh, aqayna daawateen. Waxaan u baahnay in nala ka caawino dagaalka ka socda argixisada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Xamar agagaarkeeda. Waaba isdhiibeenba hadda dadkana ayrsa qabidaysaan, wallahi waa isdhiibeen. Eeg, calaacal baa socda meesha koonfurta ahayd. Puntlandna intay gowsaa isdhaafsadeen bay jaaliyadahooda dibadda, ceeb maaha dee, adduunka waa lagu xisaabtamaa jaaliyada dibadda. Hadda Khaatuma Isteediyaa wada maamulkaa dhan wuxuu ku dhisan yahay jaaliyadaha dibadda. Waa maamul iska dhan oo 15,000 oo ciidana leh. Jaaliyaduhu waxay ka qayb qaataan, walaalle, dagaalada, waxay ka qayb qaataan budgetka dowladda.
Khaatuma isteedoo sanad jirta iyo maamul 27 maaliyadiisa $1 ku jirin ma isku dhigaysaa?
Inaad waxaa isku celcelinayna kursiga Taajir uu kaga jawaabaya.
Hadalka la iskama soo dhexgelo.
Maye, haddii labadooda hadda ay ka dhammaato waan wareejinayaa dad
Wadan dhan baan ku barayaa, wadan iska dhan, wadan dhan baan ku barayaa. Hadda nin yar inaad taan u malaynaya oo ku xiran dhaqaalihiisa dhan jaaliyadda dibadda dhaqaalaha ka soo gala. Waddanka Eritrea wuxuu ku xiran yahay oo ku nool yahay dhaqaalaha dadkiisa dibadaha jooga ka soo gala. Weliba iyaga khasab baa lagaga dhigay, baasabor ma arkayaan, waddankana ma soo geli karaan haddaanu bixin cashuurta. Kowdhe, waddankaasi waa Eritrea, nin dictator ah haysta. Qofka Eritreyaanka ah haddaanu cashuurta bixin lacagta, isagoo Holland ku nool ama Maraykan ku nool ama Kanada ku nool ama Australia ku nool, waddanka fooda waalidkiina ma arki karo, naagtiisa iyo xaaskiisina ma qaadan karo. Marka jaaliyadaha dibaduhu waxay ka qayb qaataan dibudhiska waddanka, dhaqaalaha waddanka, ciidamada mushaarkii la siin lahaa. Horta taa ogow, Puntland ceeb kuma leh, taa ceeb ugama dhigi karto. Waan arkay idinkoo ku doodaya dowladda Puntland dumarkiiba hoostooda nabad sida.
Ugu dambaysaa weydiinaya, meega iska wareejinaya. Toddoba day.
Ninku waa kaga jawaabay inaa yar. Anigu laba erey baan dhahayaa
Haye, waa iga jawaab day. Adigu haddaad doonto, Sayid, adigu ka jawaaba.
Maya, inaa anigu horta wax Taajir oo meesha naga xumay, suldaankuna waa naga xishoonaya, qolkuna waa qol weyn ummadda dhan baa
May, adigu ka jawaab. May caadi, adigu ka jawaab. Barnaamijkayba khusaysaa day.
Haye, bal sii daa, haye.
27 sano kabacdi.
Uga jawaab, Sayido, uga jawaab.
Ka jawaab adigu, Sayid, waa caadi. Isku isaga ninkaas ku fikira. 27 sano kadib in wasaaradda maaliyadda ee Puntland aana hal shilin ku jirin oo la leeyahay ha la soo qaaraamo, 27 sano maamul jiray oo la leeyahay ha la soo qaaraamo, Ilaahay baa idinku dhaarshay inay mooryaan tuug ah Dadka kan ay madax u yihiin oo jabhada oo canshuur dadka ku maba inay yihiin, inay wax qaataan maa waxba dhisi aqoon, waxna meel dhig aqoon ma cadamiya. 27 sano ka baxdeen hal hal santi laga waayo Puntland gudaheeda.
Okay, Yusuf, Yusuf, Muudgal marka waa ku fahmay. Inaad horta day laba ere baan kaaga jawaabayaa. Horta nabadoon khayr Allaha siiyo, waa in dadka la doodi yaqaana ayaha bilaabinina. Okay, ani haddana nin reer bariyaa ahay, haddana ma aaminsana bari istaa. Sababaha baan kuu sheegayaa. Hadda day waxaa ka hadashay koronto. Ilaahay baan kugu dhashay, koronto ma wax laga hadlaba? Waa koronto xun oo meel laga daartay oo dad ay leeyihiin. Intee koronto jira? Goolis koronto ay leedahay, anugu wadanka waa ka warhayaa. Towfiiq koronto la yidhahdo baa jirta, mid kale Horseed la yidhahdo, aniga jifadeyda nin ah faamiligaygu leeyihiin baa jirta. Koronto waxaa jirta eeneeya baa ka hadlaysa. Hadda fiiri, waxaan koronta inaad rabto daliilaha ay ku soo jira. Korontona wax faa'iido leh ma aha, oo macnaha wax muhiim ah oo dad lagu beegi karo ma aha. Hadalkaasna waxaa ka soo guuriseen hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa maalintii aanu Garacad dhisanay, ee ahaa Puntland dekada Garacad ma ay dhisina, Xamar lacagteedii baa lagu dhisay, oo cashuurihii wadanku uu lahaa oo Puntland ku oolaa oo deegaanadii lahaadeen baa ka soo minguuriseen. Waxaan dhan waa wada ognahay, wax soconayana iyo wax dhaliilana ma aha. Walaalayaal, khayr Allah idin siiya. Waxaa kaloo ka hadashay xildhibaano awood leh. Taajiro laba haddaa awood leedihiin wax isku xiri ka dhaaneen inaad irmaa Puntland inoo qabataanin. 21 xildhibaan baa bari ka soo baxay, 21 xildhibaan oo bari ka soo baxda, maaba kuwa isku celcelisaanin oo inta han yeelataanin ku doodaanin oo hadashaanin oo sidaa madaxweynaha ku fuushaanin, ilaa wixii baaba kala qoqobsan yihiin. Intaa leedihiin tan tiinaasaaba idin fudude, maa taa aadaanin. Haddaba i dhegeyso. Waxaa kaloo ka hadashay day, anigu qodob qodob baan kugu dul istaagaya. Waxaa kaloo ka hadashay diyaarad baa lagu qaadanaya xildhibaano oo gobolka Bari baa laga qaatay baa tiri. Dhaliil baa gobolka Bari uga dhigaysaa. Nugaal baa laga qaatay, Mudug baa laga qaatay, Sool baa laga qaatay, Sanaag buuna laga qaatay. Dhaliil weyn weeye, waa sax, waa dhaliil, laakiin dhaliilshii waxaa ka dhigaysaan mid gobolka Bari. Idinkii baa victim iska dhigaya. Wixii dhaliilaha wadanku lahaa oo dhan baa gaar usoo urursateen oo victim baa iska dhigteen. Gobolkii Barina victim baa ka dhigteen, idinkiina victim baa tirin oo meel kasta waa ka cararaysaan. Waa ba'nay, waa hognay, waa jabnay baa leedahay. Hadda eeg, qodob kale haddana kaaga sii jawaabay. Anigu qodob qodob baan kugu dul istaagaya markaan baasha cay iyo run tegin iyo qabiil tegin. Eeg, marka la doodaayo haddana ilma adeerayaal isla qabiil baa haddana ku cararaan. Waxaad tirahdaan injibaad baa
Maya, meeshii dood baa taalay, qabiil meeshii ma yaalaynaa.
Maya, hadda ma aha. Fino, anu hadda kama hadlayo Fino.
Waa dhowr iyo 50 beelood oo isu tegay baa aragtidan.
Fino, dooda si sharaf leh baa noogu wadaa.
Dooda sharafteeda kuwa qabyaalada
Fino,
Su'aasha ugu dambeeya.
Hawiyaa tahay.
Su'aasha ugu dambeeya iga jawaab.
Maxamed oo
Taajiro, balmudgal waa kaaga jawaabaya.
Adigana inantaas.
Fino, inaad arday adiga hadda qolkaaga qol saxa baan ku doodinaa. Adiga hadda qolkaaga ma haysto. Qolkaaga doodii wuxuu ka mamnuucay mid qabiili ah. Waxaa ka dhigtay dood saxa oo dadku inay wax tabtaanin baa meeshaan u keentay. Waxay tabanayeen baa filinaysaa, annaguna wixii aan ka hadlaynay baa eegaysaa, waa sax. Laakiin inta kale marka qolalka kale la joogo ama markaa meel kale isugu tagno, nimanka anagu in badan baa soo wada doodnay, qabiil bay ku cararaan. Hadalna waxay ka bilaabaaneen reerka ma tiid iyo reerkan ma tiid iyo kanaa tahay kana bay ka bilaabaan hadaladooda. Doodooda dhan waa qabiil bay ku
Waniyo iminka idinkaaba bilaabay hawiyaa tiim iyo waxaase meegaa raggu qabiil bay idinkala
Okay, waxaan rabaa saaxib inaan usoo jeedsado dee qodobka aan ka hadlaya. Haddaba qodobka kaloo aan ka hadlaya wuxuu yahay inaadeer, hadda annaga Puntland haddaan jabhanahay, maamulkee marka fiican? Ilow Galmudug waa aragtay argagixisaa kala bar haysataa oo waa aragtay xataa waxa weeye ayraboorro ma lahan, dekadana ma lahan. Okay, Hirshabelle waa arag, iisug iisug, Hirshabelle baa iisug deenaadaro, iisug deenaadaro. Hirshabelle aan dul tegaynaa. Hirshabelle way kala yaacday. Ini Jeeta qaar buu qaatay, Hiiraan State la yidhahdo, qaarkii kalena waa isuma gasho. Dhinacan kale waxaa aadaysaa maamulkan kale waxaa aadaysaa Jubbaland baa aadaysaa. Jubbaland hal nin baa haysta, 30 sano soo haystaa, taasaaba dhaliila. Argagixisa qaar ka mid a haysataa. Yaa anagana la simi karaa? Bal maamulka anagu haddaan jabhannahay, maamulada dalka, dowladdii federaalka aad, dowladdii federaalka qaar Galcad oo 20 kilomitir u jirta meeshaan Xamar ah argagixisa haysata. Deegaanadii dhan waa aragtay, waa lagu dhaliilaya, way kasoo wada cararay. Wiilal yar oo qaqaawanoo hubka caalamku siiye, lacaga siiye, wax walba bay ka calacalayaan. Waa aragtay maanta ugu dambeysay shan bilood qaabku waa leebay arkeen. Somaliland oo 30 sano jirtay beel yar baa qabatay oo xargaha ka siibtay, oo anagoo aan macnaha waxa weeye saameynteeda lahayn oo dhaqaalahana aad nagu eegeysaanin oo aad nagu maagaysaanin. Inta badan anaga Sool buu naga galay, Laascaanuu naga galay. Eeg, dowladdu waxay dhaqaale gelisay halkii maalin markuu xabadi dhacdo malaayiin lacagaa bixisay.
Inaa run in laysu sheego weeye. Annaguna dadkaa tashigooda iyo deegaanadooda ugama xumin, annagana nalama soo barbardhigi karaan. Annagu shalay waxaanu ka talinaynay Tukaraq baanu ka talinaynay, maantana Tukaraqdeennii baan joognaa. Wixii dhinacan ka soo ah Garowa, anagu xogeeroo dhinaca ka mid u jirnaa, geedka Yoocada baa anagu joognaa. Shalayna waan joognay, maantana waan joognaa. Maxaa anaga naga xumaaday? Nimankaa walaalaheenuna horumarkooda kama xumin, wanaagooda kama xumin. Wixii usoo korra khayr Allaha siiyo, maamulkooda Allaha u barakayo. Maanta haddii Somaliland dagaal la galaanina, dagaalka anagu qayb baan ka nahay, waan la gelaynaa. Qaab qabiil hadday noqotona wuu fangaranaynaa, qaab lacageedna wuu fangaranaynaa. Bal inaad waxaa naga xun annaga maanta haddaan Puntland nahay muxuu yahay? Somaliland oo 30 sano dowlad sheeganaysa baa maanta qabiil qabiil. Inaad hadda moodii galtay dood baan
Soo yaro kufi, soo yaro kufi.
Waan soo yaro kufinaya dee inaad ma inaad intii hadlaayeen baa hadlaaya, waxba kuma dheeraan. Annaga fiir, hal mid baan kuu sheegaynaa inaad aan kusoo gabagabeeyaba dee inaad wax qabado muudgal muudgal inaad arday annaga gobolka bari inaad arday waa idiin soo kufinaya sug. Inaad adeero, annaga gobolka Bari baanu nahay. Wax dhalinyarana ma arko. Aniga nin Cali Salmaan oo Cawliyahan Cali baa ahay. Run markaa idin sheego, waxaan dhaliil ku ahay damiirku ima siinayo markaan arko nin qabiilkayga ama nin inaad arkayga gobolkayga xumanaya. Markaan arko waan ka hadlaa. Ma arko deegaanadeedii baan xoreysanaya, dagaal baan ku jiraa. Haddii ay tagto xumaan, haddii ay tagtona inaad haddii awood iyo karti la leeyahay, bal calankan carmaaba kuu dhowe iyo deegaanada kale bal meel ha laga saaro. Bal haddii cid awood leedahay, bal run aysu sheegno. Waxaan inaad waxaa awoodi kartaa nin maaha. Wanaagna waa idinla hadalnay, soo maha? Hadday awood tagtona dee inaad ka qaada, annagaa leh. Guddoomiyaha ninka ugu horreeya idinla dagaalamaya waa reerka, qabiil kale ba is arki maysaa.
Ha ha, anigo ninkan jawaab mahaya, waxbana kuma dhex jiraan, iska gal muud.
Inaad muud Inaad maamul gashaan dadka waa isku soo yaacayaan dee saa sababta qolka noo maamul hadalka waa soo gabagabeynaya, hadalka waa soo gabagabeynaya.
Horta niyo
Ha inaad is ixtiraamno.
Hadda dhalinyar qolka joogta, sayidii yarakaadi, dhalinyar qolka joogta xagga hoose qaar kusoo qorayaan safe maaha qolku, waa Daacish raggan. Inaadeer hadda Daacish kelmadda ah inaad qof ku tilmaantaa kelmad sahlan maaha inaadeer. Waa micnihii dhiiggii daatay iyo hantidii ummadee baaba'day idinkaa ka mas-uula. Qofna inaad ku tiraahdo dhiig baad daadayso, Daacish baad argagixisaad.
Okay.
Wax sahlan maaha.
Fino, waxa Fino, waa mahadsantahay. Waxaan kugu soo gabagabeynaya, Fino.
Dood ku dhaliilay.
Fino, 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 day Fino, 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 waxaan kusoo gabagabeynaya adeer, dadkan hadda walaalaha iyo gobolka Bari ila sheeganaya weli argagixis.
Habeenaysan miidiyaha waa joogtaa.
Maxamedow Yuusuf de, Maxamedow, Maxamedow Yuusuf Dadka hadda walaalaha, dadka hadda walaalaha walaal Yuusuf, dadkan hadda
Joogtaa media.
Finow, anigu adaan ku
Inaad muud galaad hadalka soo gabagabeynaya.
Qolyahan hadda ay tabay.
War waa soo dhigaya hadalka ee muudka.
Haynoo soo dhigay suusaamna ku ixtiraama inaad inantaas cabaar
Inaad dhegeyso. Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso. Dadka walaalaha iyo gobolka Bari hadda halkan sheeganaya jistigan inaad dagaalka argagixisada kama aysan hadlaanin, bal qaarkood iftinow fino iyagoo halka argagixisadii taageerayaan haynaa. Kow maaha oo laba maaha oo saddex maaha, wallaahi wala argagixisadu ha guulaysato, codadkooda la wada garanaya. Marka inaad dib isugu soo laabta Puntland inaad aad burburinaysaan dee Puntland gobolka Bari bay ka shaqaysaa, Mudug bay ka shaqaysaa, Nugaal bay ka shaqaysaa, qaybo kamid ah Sanaag bay ka shaqaysaa, Sool bay afkiisa taagan tahay. Wax annaga naga halaabayo maantana haddii la caytamo la caytamo, Puntlandna qabiil ma aha. 21-da xildhibaan haddaa wax kursi raadsanaysaaniin, dee inaad waa fuuli karnaa in reer Baryo. Aniga hadda nin reer Barya ah, waan fuuli karnaa. Puntland maanta doorasho qof iyo coda bay u dhaqaaqday. Doorashada qof iyo codka inaad argacday hala taageero. Waa ognahay anagu isku shuban bayn kasoo laga soo baxay, deegaamo badatay baa laga soo baxay, Qardho sida loogu kala adkaaday waa arkaysay. Meelo badan oo la sheegan jiray oo dad lagu tuhmaayay lahaayeen baa hawada ka baxay. Inaad
Hadda ma cod baad qof ku xukumaysaa? Micnihii kuwan codkoodaan aqaanaa iyo iyaga Daacish taageerayo, ruuxaas waa doo jaban. Inaad qofka haddanaad kiis aanaad ku haynin waa ceeb, ma qurux badna inaad heedayso.
Finow, Finow.
Inaad sii salaamaya dad baan la hadlay inaad
Anigo haddii cidi Shabaab tahay, adiga adeerada $50 ku dili jiray oo weliba fiidooyadaadi lahaa caddayntaadii iska muus.
Waa idinku codsanayaa haddaad ii aqbalaysaan inantaa aynu ku ixtiraamno inaad idinku raaliya Suusaamay ku socdaa.
Waay walaalo, Faynuus iisoo qabo waa midda koowaad. Midda labaad, jis dhammaantiin waa idin salaamay, gaar ahaan reer Bari.
Maxamed Amiir dhiginaada.
Boos baa bannaan. Marka salaan kadib, su-aalo badan baa mar walba nala weydiiyaa, waan ka jawaabnaa haddaan reer Bari ishtiidnahay. Su-aalaha nala weydiiyo: Puntland maxaa ka maqan? Maad maxaa la dhahaa, dagaal baa socda, sidaan maa samaysaan, sidaa maa yeeshaan, maxaa hadda usoo kacdeen? Hadda ma soo kicin, ee mar hore ayaan soo kacnay.